Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intiinii dhegaysanaysay warbixinteennii ku saabsaneyd xafiiska xeer ilaalinta guud ee gobolka City ayaa waxaa warbixintaasi kadib su-aalo kala duwan ay ka weydiiyeen xubnihii ka socday heer deegaan qiimayntii lagu sameynaya xeer ilaaliyaasha degmooyinka iyo kuwa gobolka, waxaana su-aalahaasi u dhaceen sida tan.
Wixii waa waxyaalihii shaqadii aasaaska noo ahayd wey, inuu ku mahadsan yahay. Marka waxaan kaloo ku weydiin lahaa, ninkan hadda Maraykanka tegay, shaqadii ma wadaan dacwadiisii mise asagoo maqan ma wadaan mise waad iska dhigteen maadaama maqan? Midda labaad, mar baan halkan nimid, waxaa jiray gaari hay-ad oo ay dowladdu iyadoonan gaarigii la soo wareegin, ninkii darawalka ahaa uu gaarigii iibsaday oo la tegay. Halka arrintaana xaggee idiin maraysay oo gaarigaana warbixintana kuma arko? Marka bal arrintaas iyadana noo sheeg, laakiin warbixintiinu warbixin aad u wanaagsan wey, aad bay u fiican.
813 qof oo tahriibayaal ayaad soo celiseen dalka Jabuuti ku socday. Waxaad ku wareegseen 816. Waaya, waxaad ku wareegseen xafiiska nabadgelyada. Dadkii tahriibinayay dadka xaggee ugu dambeeyay? Waa su'aal.
Su-aashaas waxaa weeyaan, lacag 11 milyan iyo jarjar ayaa waxaad ku sheegteen iyadoon audit gelin inaad idinku maarata lacagtaa qabateen oo soo xarayseen. Qaabkeed u marteen, seedta kusoo qabateen? Bal arrintaa faahfaahin inaad maarata naga siisaan baan maarata jeclaan lahaa. Cid kale su-aal weydiiye, su-aal kale ku daraysa haddayna jirin, jawaabahan ku
Haddaba su-aalahaasi ay soo jeedeen xubnahaasi ayaa waxaa ka jawaabay oo faahfaahin ka bixiyey madaxa cadaaladda ee gobolka City, Mudane Xuseen.
Ninka Maraykanka tegey iyo waa kiiska aan ka hadlay ee isbitaalka Biki ee auditku uu soo baadhay. Kiiska waxaan idiin sheegay in wax yarna lagu yidhi waxbaa laga saxayaa, gadaal laga soo saxayaa, suga. Weli wax dacwadaba kamaa naafurin, laakiin waxaa noo qorshaysan ka Maraykanka jooga iyo kuwa meesha joogaba inaan dacwad ku wada furo. Ninka Maraykanka jooga waa dadkii derbiga ka booday Mexico. Marka ninkaas completely wuu baxay, Maraykan buu jiraa. Dee siduu sharciguna farayo, qofku isagoon joogin waa la dacweyn karaa. Isagoo oon joogin si ay ugu laalaato oo kolkii waagii la arko loogu fuliyo, annagu waan dacweynaynaa, musuq kama gorgortamayno wey. Kaasaasaan kaga gudbayaa. Warbixinta gaadhigii berigii sanadkii hore ahayd, gaadhigii waxaa la fakaday dad aan la garanayn. Ma aha waxaa la fakaday darawalkii. Darawalkii waan haynaa, waa maxbuus hadda, just now. Faylkaasi wuu nagu daahay, dad kalean raadinay, Addis Ababaan dad u dirsanay, booliska federaalkaan isticmaalay, ninkii damaanad baan gelinay. Kiiskaasi hadda saacaddan wuu socdaa, maxkamadduna ka furan yahay. Waxaanan rajaynayaa sanadkan inuuna dhaafayna hadda aan go'aan helayn. Waan soo dhammaysaan annagu wax annagii oo dhan. Gaadhigiina waxaanu xog haynaa hay'addii la baxsatay inay Addis Ababa ku haysato, xog baan haynaa. Ta gaadhiguna waa taa 106da 16ka qof, 816ka qof ee tahriibka ahayd soo xidhiseen. Maxaad away dadkii tahriibinay? Horta sideed gaadhi oo waday min 50,000 oo bir baan ku ganaaxnay oo ganaax. Proclamationku wuxuu sheegayaa qodobkiisa 21aad, gaadiidka iyo guryaha iyo wixii material ahee loo isticmaalay dawladdu inay warasto oy la wareegto ama yaa ku jirta halkaa. Marka annagu amadii baan qaadanay oo gaari walba 50,000 baan horta ku ganaxnay. Dadkan maxaabiista ahan soo dhignay een go'aanka ku ridnayna waxaa ku jirta sideed nin oo tahriibiyeyaala. Sideed nin qaar way naga fakadaan. Inta ugu badan tahriibiyuhu wuu fakadaa, waad ogtihin. Inta ugu badan weliba fakadkooda waxaa lug ku leh oonaan qarinayn hay'adaha nabadgelyada. Ma qarinayna taa. Hay'adaha nabadgelyada ee gacanta inoo ah fakadka tahriibiyeyaalka lug bay ku leeyihin.
Waxaa lukulahoo kale darawalka gaadhiga wada ee gaadhigaa wada inta badan lama qabto, lama soo qabto. Baabuurta aan idiin sheegeen ganaaxnay Shiniile weliba wuu joogaa, madaxafiseedkii cadaaladdu wuu joogaa. Degmada Shiniile laga lahaa darawalintoodii lama soo qabanin, waxaana sahlay inay baxsadaan booliska. Booliska maanta jooga ma aha, laakiin ka maanta joogaa waa uu ammaanan yahay. Isbeddelkii boolis wax weyn buu taray, wax weyn, wax weyn. Laakiin booliskii hore arrintaas waxbaa ka jiray. Lacagta aad soo xarayseen aada musuqa 11-ka milyan 900 iyo samtiga jidkeedu marteen, cabashaana soo gaadha marka hore annaga. Tusaale ahaan degmada Ayshica waa kuwa waraaqahay kusoo cabteen, halkanna halkaana waad ka helaysaan xafiiska dakhligu uu soo qoray ee uu leeyahay. Horta lacagtan 6 7 million, 7.6 million waxaa lagala baxay qasnada PSMB ee degmada Ayshaca. 7.4 million bay sooma 400,000 ha yaa lagala baxay. Waxaa nala wadaagay madax xafiiseedkii beeraha ee degmada, automatically aniga ayaa baxay. Degmada Ayshaca ayaa waardi ka qabtay. Hadda lacagtii akoonka ma ku celinaysaan mise macal guddoomiye uu joogaa madax xafiiseedkii? Macal guddoomiye waa urursaday, waan idin xaabinaa. Muddo 30 daqiiqa gudaheeda baa lacagtii akoonka lagu celiyay. Meel laga keenay iyagay saaranta, laakiin kolkii dambe waan ogaanay meesha laga keenay lacagtan musuqa ah ee imika ay ku xidhan yihiin guddoomiyihii degmada, guddoomiye ku-xigeenkii Hadhagaala, afhayeenkii baarlamaanka ee degmada Ayshaca ay ku xidhan yihiin ee koob iyo 33-ka milyan iyo sentiga ayaa waxaa ku jirtay akoon. Lacagtaa waxaa lahaa magdhow wind powerka laga dhishay Ayshaca. Kolkii dambe annagu banki statementigii aan la soo baxnay, kolkaan iyaga dabagalka ku haynay, yaanu ku dhex aragnay lacagtii 7.4 millionka ahayd ee gashay akoonka PSMB inay lacagtaa ka baxday. Yaan ku ogaanay, halkaasaan ku ogaanay. Markaa cabasho nooga timid degmada iyo xafiiska dakhliga iyo xafiiska beeraha ama ay tusaale ahaan lacagtan waxaa ka mid ah 1,816,000 bir oo lagu lahaa shirkadaha qota macdanta.
Adoo inoo caddaatay, iska wad.
Waddadaasaanu u marray, cabashaa ka timid. Kolkay cabasha ka timid baa annagu reaction positive ka bixinay oo naan ka gorgortamin oo naan musuq iyo minaamin iyo ku leexanina wixii automatically intaan aadnin ruuxii dadkii aan xidhxidhnay. Degmada Ayshaca waxaanu xidhxidhnay shan foojar gooyaanu xidhxidhnay oo lacag lunsaday, oo kuwaan bugaagtan ka soo ururneen, oo kuwaan lacagtan ka xarayneen. Shantii maanaan ku tacadiina, kolkay lacagtii iska celiyeen, akoonka iska geliyeen, waanu sii daynay. Shaqooyinkiina kumayna noqonin, halkii bay shaqadii kaga tageen. Wabillahi tawfiiq.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa qiimayntii lagu sameeyey xeer ilaaliyaasha gobolka City iyo degmooyinkaba. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa amaana Allah.